Biimaal meel walba joogta garabkiisa hala istaaga ninkaa.
Munaasabadda lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Yabadhaal ee boqortooyada Biyamaal, Faysal Xaaji Maxamed Cabdallah, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dadkii ka hadlay munaasabaddan caleemasaarka ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee beesha, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan.
Doonka anaga dhammaantaan caleemasaarkiisa halkan aan iskugu imaano, waxaa rabaa in dhammaan qof walba, insha Allah, waa qof bini aadam weeye. Wamaca dalik waxaa rabaa iniga anaga ayuu garab maanta naga rabaa, anaga inaan garab siino ayaa rabaa. Asigana mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyadda saaranta wax kale maaha, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waa mas-uuliyadaas yani as loo dhiibay, asigana waa lasii su-aalaya. Maadaama marka lasii su-aalaya, waxaa rabaa insha Allahu tacaala annagana inaan la garab galno ayaa layska rabaa.
Annagu waxaan nahay bulsho kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan nahay bulsho rabto horumar inay gaarto. Waxaanu ku gaari karnaa midnimo, xog ogaalnimo, inaan la soconno deegaanada aan ka soo jeedno waxa ka socdo. Marka waxaan u hambalyeynayaa nabadoon Faysal Maxamed Cabdallah, waxaan ugu hambalyeynayaa siday ugu garteen faamilka uu kasoo jeeday inuu u hogaamiyo. Asna waxaan ugu duceynaynaa in uu Ilaahay la garab galo. Annagana waxaana laga rabaa inaan si daacad oo Alla ka cabsi aan ula shaqeyno.
Waxaan aad ugu kalsoonahay maanta aana u hambalyeynayaa nabadoon Faysal. Waa nabadoon 100% lama dhihi karo bini aadamka, 90% aan dhihi karo waa nabadoon oo markaa dadaal badan, juhdi badan, oo juhdigiisana uu aad u muuqdo oo beesha dhanna ay ka warqabto. Marka waxaan u hambalyeynayaa caleemasaarkiisa. Hadalkeygana waxaan kusoo koobayaa midnimada in laga shaqeeyo, Biimaal uu mid noqdo.
Waxaan soo dhaweynaynaa caleemasaarka ee nabadoonkeena ee beesha Yabadhaal. Nabadoone, waxaan ku dhahaynaa insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa beesha Yabadhaal meesha ay maanta ay taagan tahay iyo meel ka saraysa in aad gaarsiiso. Waxaan kugu caleema saaranaynaa dadaalada aan markaasi aan kugu dooranay iyo horumarka.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo matalaya golaha hoggaanka beesha Biimaal, golaha wuxuu ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu nabadoon Faysal si sax oo wanaagsan inuu shaqayn doono, hiil iyo hoonna uu la garab taagayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Saldanadan waxay dhisan tahay 35 sano. Maanta ma aqbaleeni saldana diiniya la dunyaha, cidda ka yeeleen ma jirto. Dadka mu'amaraadka oo maaragtay wataan ee gadaal laga soo riixayo oo maaragtay annaka inayna dumiyaan rabaan, inaan oo beriga alle diyaar diyaar unahay. Dadka mu'amaraadka wado oo dadkeena noo adeegsanooyiin oo maaragtay annaga ee ka magaciisi suldaankeena Suldaan Muuse ma aha dhahooyin in aan la dagaalano, la jihaadano, diyaar muyihiin. Anigaa bayanka guud oo biilalahay khadiyadaadu culusay saaran annaga saldanadaan mirshagaan samayni ma aha.
Ma aha beel keligii ee in macnaa laf kaligeed ay dooratay maaha. Waxaa dooratay nabadoon Faysal, waxaa doortay ayu Biimaalka kooban oo dal iyo dibidka doortay, una doortay xagga cadaaladnimada, waxqabadka, geesinimada, waxgaradnimada, xagga diinta.
Waxaan ognahay Biimaal haddii aan nahay ahna nabadoonkii guud ama labaad Ismiil, waxaan markhaati ka nahay suldaankeena inuu yahay Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abukar. Ninkii doorka qaba iyo ninkii adeegaas wax ka bedela qaba, iimaanka Allah gelin, waa iska dhicin karnaa, waana iska dhicinaynaa.
Biimaal dhana nabadoon aad u tahay, Biimaal dhan ayaad u tahay, siduu Suldaan Muuse Abuukar Khaliif Abuukar uu sheegay waaye. Hadalna ninkii kaaga hormariyaa dhameeyey. Suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Ilaahu cumrigaaga barakey.
Nabadoonka guud ee beesha Yabadhaal ee boqortooyada Biyamaal, Faysal Xaaji Maxamed Cabdallah, ee maanta la caleema saaray ayaa sheegay inuu si wanaagsan ugu adeegi doono beesha uu hogaamiyo.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir matalaad iyo xaqa aan ku leenahay waa inaan ka helnaa, waana mudannahay. Intaa kadibna dadkii lahay xaqan intay jiifeen waa dhammaatay, waa soo istaageen. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka wada cabsano xaqeenna.
Shalay haddaan aan ka jiifnay, maanta waa u soo istaagnay. Waddo allaale iyo waddada aan ku heli karnaanu ku raadsanna insha Allah. Bulshada Yabadhaalna waxaa idin leeyahay, ogaada suldaankiina inaad gadaashiisa socotaan, aydan horboodin insha Allah. Biyomaalka kale oo dhanna waxaan leeyahay, ummadda kale oo Biyomaal ku beehaysanoo faraca oo aada u tiro badan, waxaan leenahay Suldaan Muuse magaciisa kor ha jiro. Nin allaale ininkii ka hor imaadana, wax allaale wixii awoodda inaan kula dhaqmi doonaa insha Allah.
Suldaanka guud ee beesha Biyomaal, Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar, oo munaasabadda soo xiray ayaa Ilaahay uga baryey nabadoonka inuu Alle ku garab galo.
Waxa waaye ninkii oo maaragta hogaanku ahaay oo Biimaal yeer Yabadhaal, madaxweyne, waxaan kaa codsahaa aan ku sheegaa inaad garabkiis la istaago nabadoon Faysal Maxmed Cabdalla. Nabadoonkaan kusoo dhaweyna, caleemasaarkeena samaysaynaa. Ilaahay idinkiis waxaan jeclahay inaad markhaati noo naqatin, kaamiradana maaragtay bulshada oo annaga aan ku turjumaanayno inay kaamiradana ku jeediyaan. Caleemasaarka nabadoonkane waxaa ugu horeeya aniga waa caleema saaray. Biimaal meel walba joogin garabkiisa hala istaaga ninkaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaasiin Faytiin, Muqdisho.